Cabdiraafac, ani hooy macan eedadaada ahay ku dheh, gabarka fiican anaa ku siiyaa, wax qaqaaban oo asturnayn oo meel ka imaanay oo meel ka imaaday qaawan tahay, warkeed ha qabanin.
Maasha Allah, kusoo dhawo Puntland. Aad baan kuu salaamayna, adiga saaxiibkaa kusoo dhaweeyey. Diyaar baan kuuna reer Puntland. Gacme macaa gabar annagaa ku siinayna.
Maasha Allah, maasha Allah, koreelada, maasha Allah, maasha Allah.
War deg deg ah: dibadbaxayaasha ayaa hadda gudaha u galay xarunta baarlamaanka ee waddankani Kenya, taa oo ku
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idiin salaam saaxiib yaal dhammaantiin meel ba adduunka joogtaan. Anigoo Abarkood fadlan waxaan ka codsanaya YouTube-kan subscribe noo saar, like-na noo saar, si halkan update-keena maalinlaha ula socotid. Soo dhawaada. Horta warkii hore war soo dhaaf, warkii hore war soo dhaaf. Muuqaalkan si walbo update idinka dabageeyo, like iyo share-ta iyo subscribe waa noo muhiim. Taas markaa inta ugu soo baxno, saaxiibka Cabdixaafid gabaraa la siiyey, gabar aa la siiyey. Warkii hore war soo dhaaf, hore idin dhahani gabaraa lagu daray. Yaa Garowe tag, ha lagu soo dhaweeyo, saaxiibka ha ku soo dhaweeyo. Maanta waa kana. Yaa waalidiin qaar xataa waxaa arkaya dhahayo Cabdixaafid gabadheena la siinaa, maadaama wiilkaas ciyaaryahan qaran Soomaaliyeed uu yahay, gabadheena ku darayna, wax kama rabno, gabadheena ku daraynaa. Yaa baashaalle, aad waqtigaada qaado, yaa ciyaartaada iska dheel, gabar ma rabtido, gabar annagaa ku siinayno.
Cabdiraafac, ani hooy macan eedadaada ahay ku dheh, gabarka fiican anaa ku siiyaa, wax qaqaaban oo asturnayn oo meel ka imaanay oo meel ka imaaday qaawan tahay, warkeed ha qabanin. Gabar fiican oo asturan oo nadiif nadiif ee anaa ku siiyaa, insha Allah bilkariim. Haliigu gaarsiiyo wiilkay. Naagtaas fuluus hadee ku hashay adeetan adduunyo waaye, wayba qaawaneed, way aragtay iyadoo qaawan. Ada inaa rajo kalena ogahayba moo waay kubadkeena, wiilkeena wadani ah aad tahay, waa ku jecelnaa. Soomaali ahaan ku jecla, qabiil ahaan ma ku jecel, dad ahaan ma ku jecel, laakiin wadankeeda Soomaali ahaan siisanaa. Eedo, kubadkeena maanta kusoo dhigta, Soomaaliya tahay ee ma tihidi qabiil. Ana xaggii qabiil may tihidi, jariirne waaweynkaaba tahay, maasha Allah. Ha dadka Yurub aadaan maxaa lagu dhahaa? Jariira ah iyakoo dhihin ma aadaan. Anagana magaca horta ininka magacina leediin eedama.
Marka aniga Cabdixaafid waxaan ku leeyahay arrinkaa ka faa'iideyso, jaanis waaye. Haddii jaaniskan uu ku soo maro, waxaa la dhahaa jaaniska camal waa laga faa'iideystaa. Haddii lagu dhaho kawar gabaraan kugu daraynaa, waxba kaama rabno, gabadhaas dhaqaaleysa bis, haddii lagu dhaho nasiibaa leedahay, qof nasiib lahaa leedahay. Yaa adigna noqo gabadhan mas-uuliyaddan qofkii kasoo bixi lahaa noqo. Waxa weeye hadafkaadana meesha kasii wado, ciyaartaada meesha kasii wado, banoonigaada horumarkaada meesha kasii wado. Iska dhaaf social media aan ku mashquulaysid, waxaan horumar kuuma noqoto. Xirfad Ilaahay ku siiyey, xirfadaada ku shaqeyso. Xirfad waxaa haysataa dhaqaalo badan aad ku sameyn kartid. Xirfad waxaa haysataa isbuuci aad lacag ku sameyn kartid. Xirfadda ciyaarta banooniga lacago badanaa laga sameeyaa, sidii muuqaalka hore idinkugu sheegay, lacago badanaa lagu sameeyaa. Xirfadaas adigoo taqaanid inaa maanta maalaa yacni aa waqti ku lumisid, waxyaabo laga fiican yahay.
Maasha Allah, kusoo dhawo Puntland. Aad baan kuu salaamayna, adiga saaxiibkaa kusoo dhaweeyey. Diyaar baan kuuna reer Puntland. Gacme macaa gabar annagaa ku siinayna.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, koreelada, maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsantahay warar, waa mahadsan.
Horta maamadan kaligeed ma ahan, yacni inta ballanta ka qaadi ee Cabdixaafid rabo inay gabar siiyaan wax dad badan waaye. Maamooyin badanaa kafaalo qaaday inay gabar la siin doono oo lagu dari doono. Micnaha dadka qaar wax garad waaye, markay arkaan qofka inuusan maanta wiil dhalinyaro Soomaaliyeed uu yahay ee xaaladda ku taagan tahay, dad baa u garab istaagaya. Hambalyo, hambalyo. Waxa weeye haddii arrinkaas sax ay tahay, ay sax noqoto, waaba u jeedaa meesha dhaxalaa ka heshay. Yaa cusbo dhacda leh ha noqon mar kale, yacni mar kale gabadhan ha bahdilin. Gabar waxaa jirtay Dhammaystiran lagu magacaabayo, intaadan Queen Xafsa aadan isbaran, gabadhaasa saaxiibo aheedeen. Gabadhii saaxiibada markaa aheedeen, gabadhi waa xumaysay. Gabadhi markaa xumaysay, Queen Xafsa ka raacday. Queen Xafsana maanta nin kale kaa raacday. Minaha khiyaanada iska ilaali, khiyaanada ma fiicno, sababtoo ah qof bini'aadan haddaa khiyaantid, adiga meelaa gaaraysid ma laha, horumar ma gaaraysid, meel aad gaaraysid ma laha. Waa ogeedeen gabadhi markii xiriirkan gabadha lagu magacaabo Dhammaystiran, Cabdixaafid gabadhaasuu xiriir la lahaa. Gabadhi markii xiriirkiisa ula lahaa, waqti badan isla socdeen, Queen Xafsoo ninkaa ka raacay. Gabadha ayadoo jecel, u baahan, rabto, Queen Xafsoo ka raacay. Queen Xafsana nin kale ka raacday.
Marka haddii adiga Garowe aa imaado, lagugu soo dhaweeyo, si qurux badan lagugu soo dhaweeyey, si qurux badan ugu tag. Haddii meeshaas walaalaha ay ku soo dhaweeyeen, xitaa ay ku siiyeen gabar Soomaaliyeed oo qurux badan ay ku siiyeen, mas-uuliyaddaas haddaa qaadaysa si qurux badan u qaad. Haddaadan qaadi karin, ma qaadi kari dheh. Sababtoo ah qof guur igu soo orod maaha, guurna ciyaar maaha. Yaa guur haddii gabar lagu siiyo, lagu dhaho gabadhanaa ku siinay, waa arkaya xataa muuqaalkanaa jiray oo maamada ayadana waxay tiri gabar baan siinaynaa, gabar baan ku daraynaa. Yacni way badan yihiin inta dhahday Cabdixaafid gabaraa ku daraynaa, way badan yihiin. Hal ma ahan, laba ma ahan, way badan yihiin. Ka faa'iidaysa jaaniskaas ee adigana dadka si wanaagsan ula dhaqan. Waayahay, taas markaa inta ugu soo tagno, horta Nairobi banaanbaxa ka dhacay oo aad iyo aad u xooggan. Banaanbixi khasaare iyo dhibaato maxaa ka jiro? Yacni muuqaalkan wax walba ku ogaan doontaa. Horta meesha Soomaalida ay degaan Islii, yacni banaanbaxa ma uusan imaanin, oo meelo qaar waxaa jirta ay laakiin banaanbax ka sameeyeen, oo meelo qaar Soomaalida ay lahaayeen la burburiyey, hantida iyo wixii dhammaay laga qaatay. Xitaa banaanbaxa ka dhacay magaalada Nairobi, yaa meeshii baarlamaanada ay fadhiyeen xataa waa la galay, sida muuqaalkan aa ujeedaan. Yaa shalay khasaare badanaa ka dhacday Nairobi. Banaanbaxaas aa ujeedaan khasaare badanaa lagu galay, dadaa ku dhinteen, dadaa ku geeriyoodeen, dadaa meesha ku baaba'ay. Sababtaa idin sheegaa. Horta banaanbaxan wuxuu ku imaaday dadka shacabka baa waxaa yacni madaxweynaha oo sheegay inuu cashuurta ku kordhin doono. Cashuur kordhinta way diideen shacabka. Marka banaanbaxaan rabnaa, waan banaanbixinaa, cashuur ma lagu kordhinayo. Taas dhibaatada meeshaas ay ka imaaday. Bal marka hore muuqaalkan isla daawano.
War deg deg ah: dibadbaxayaasha ayaa hadda gudaha u galay xarunta baarlamaanka ee waddankani Kenya, taa oo ku taallo bartamaha magaalada tani Nairobi. Xaaladda way qasan tahay. Waxaa xitaa la sheegayaa qeybo ka mid ah xarunta baarlamaanka inay gubeen. Sidoo kale dibadbaxayaal dhowr ah ayaa la toogtay. Magaalada waxaa ku dhacay qiiq qiiq qaac malla mise qiiq baa isla qabsaday. Xaaladda aaday u qasan tahay. Waxaa la sheegay 1 milyan oo dibadbaxayaal inay kusoo wajahan yihiin saacadaha soo socda gudaha magaalada oo ay kawntiyada ka imaanayaan. Xaaladda magaalada aad bay u qasan tahay. Waxaana la xaqiijiyay ugu dambeyn in ay gudaha u galeen xarunta baarlamaanka. Qaybta weliba waxay ka bilaabeen baa la yidhi qaybta cuntaday ka bilaabeen, jikada bay ka bilaabeen.
Dukaankeena waa kaa, suuqeena waa kanaa, suuqeena waa kanaa. Dukaankeyga waa kaa, saasaa loo jebiyey oo Falcon ah, waa la jebiyey. Waxaana waa suuqa dhan waaye, dukaamo walba waa la jabsaday, ebra laga dhigay. Saana suuqa wakii marka aragto. Anna dukaankeyga waa kanaa, dukaankeyga waa kanaa, saana laga dhigay dukaankeyga, eber waaye. Waa kana dukaankeyga, saasaa loo xaabsaday, wax walbana waa laga qaatay Falcon.